Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay ardaydii uga geeriyootay Jaamacadda Banaadir qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye 28-kii bishii December sanadkeenu soo dhaafinaya 2019. Kulanka oo duco ahaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo weliba xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, sidoo kale maamulka jaamacadda, arday iyo weliba waalidiinta caruurtoodu ay qaraxaasi ku dhimatay. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in jaamacaddu u ballanqaaday waalidiinta ardaydeedu ku dhimatay qaraxii Ex Control in caruur kale ay keensadaan jaamacadda, waxaana loo bari doono iyadoo aan lacag laga qaadin.
Mudan eele marwooyin, qorshaha Jaamacadda Banaadir uga aadan dadka waxyeelada ee ka soo gaartay qarxii Ex Control, jaamacaddu waxay u qorsheynaysaa inay u abuurto sanduuq samafal oo u suuragelinaya waalidiintii ay ka geeriyoodeen ardaydaasi inay keensadaan badiil arday kaleeto oo wax loo baro, laguna baraayo si lacag la'aan ah, qayb kastoo ay yihiin, hadday ahaan lahaayeen health science, hadday ahaan lahaayeen medicine, hadday ahaan lahaayeen engineering, in waalidiinta lagu taageero inay keensadaan dhalinyaro kaleeto oo bedeli karta si waxbarasho loogu siiyo haddii Alla idmo. Sidoo kaleetana inta dhaawacantay waxaa loo qorsheeyey in loo dhammaystiro waxbarashadooda muddada sanadka iyo barkaa ugu dhiman, ayadoo laga dabooli doono sanduuqa. Mudan eele marwooyin, runtii waxay tahay arrintaasi arrin murugo leh oo naxdin aada noogu reebtay. Waalidiinta ee soo dirsaday ardadaas runtii waxay yihiin waalidiin aada u hooseyso oo dhib badan la soo daristay, kuna dadaalaya in ardaygoodaasi uu mustaqbal ifeeya u sameeyaan. Maa qadarallaahi, dhibkaas wuu dhacay. Waalidiinta inta badan dadkii ay ku taminayeen way ka baxeen. Waxaana u qorsheysay jaamacaddu inay u gargaarto, gacanna u fidiso arrintaas iyada. Si arrintaas loo daboolo, runtii qarashkaasi ma noqon doono mid yar oo jaamacadda keligeed ay dusha u ridan karto. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee samafal ka jecel inay qayb ka qaataan, door muglana ku yeeshaan sidii qorshahaasi u guulaysan lahaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyana ka jeediyey madasha hadallo qiiro leh oo ay uga tacsiyanayeen ehelada ardaydoodu ay ku geeriyootay.
Waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno walaalaheenna ku baxay qaraxii ka dhacay Ex Control, inaan u duceyno waalidiintii iyo walaalihii ay ka baxeenna u qalbi qaboojinno, inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto, iyaguna inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, inaan la qaybsanno murugada ayaan maanta uga soo qayb galnay munaasabaddan. Waxaana leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha idinka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha idin siiyo. Maxaa yeelay caruur lagu soo dadaalay, waqti la soo geliyey, la sugayey mirahooda in la gurto, waalidkii waayey, yacni waxay u baahan tahay inuu calool adeeg iyo samir iyo inuu kaashado islaamnimadeenna. Qadar walba iyo wax walba oo dhacaya Ilaahay ayaa noo sheegay. Qof walba oo muslin ah maalintuu dhalanayo, maalintuu dhimanayo, Ilaahay ayaa noo sheegay. Waxa kaloo bini aadamka ay samaynayaan oo dhan waa qadar.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka qayb galay kulanka loogu duceynayay ardaydii ku geeriyootay qaraxii Ex Control, ayaa ugu baaqay bulshada in ay ku midoobaan lana dagaalaan Al-Shabaab.
Ma odhanayo waxaa ugu dambaysay tii 28-kii dhacday. Maantadan waxaa lay leeyahay qarax baa dhacay, laakiin wuxuu geystay ma hayno. Muddada intaa leeg xasuuqa kuwaa waday, waxaan filayaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka boostadu, waa kuwo inagu dhex jira. Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Sow ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oy xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin Inay sidaa inoo xasuuqaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqonno kuwo foojigan oo garan kara, ilan waa bini aadmi, wuxuu kolley waa bini aadmi, xataa haddaanad aqoon u lahayn dareen waa dareemi kartaa. Qofka kula jooga waa dareemi karaysaa. Laakiin anigu hadda saddexdaa arrimoodan sheegay midna inayna dadkaasi hayn baan aaminsanahay. Oo maxaa kalifay, maxaa keenay in arday shir ku jirta, waa xakaan ka hadlayaa, waa kii Hotel Shamow ka dhacday, oo qalinjabin u fadhida iyaga iyo intii. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkii halkaa ku dhintay. Waxay ahaayeen dad qiimo sare u leh ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiir waaweyn baa ku jirtay, oo ma aha kuwii maalintaa qalin jebinaye, kuwa qalin jebiyey 78-dii, waxaan filayaa Dufli iyo wakhtigoodii wey ayaa ku jiray.
Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.